Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Itoobiyana oo ku sugan magaalada Doolow oo qorka u saaran inuu dagaal dhex maro. Xaaladda oo aad u kacsan, taliska ciidanka nabad sugidda ee magaalada Doolow oo hadda hor jooga ciidanka Itoobiyaanka, iyaguna waxay doonayaan inay la dagaalamaan. Xaaladan cabsida badan ee ka taagan Doolow ayaan idiin soo gudbin doonaa oo saacadihii ugu dambeeyey dadweynaha ku sugan halkaasi ay aad kaga cabsi qabaan inuu halkaasi dagaal ka qarxo. Dowladda federaalka oo markan u diyaarsan inay dagaal kula wareegto magaalada Doolow, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo ku sugan Doolow oo aad kaga cabsi qaban inay waxyeelo ka soo gaarto dagaalka, suurtagalna ay tahay inuu u baxsado dhanka Itoobiya. Waxaan soo gudbin doonaa ciidamada dowladda federaalka oo dhinaca iyo sidoo kale Jubbaland iyo Itoobiya oo dhana dagaalkooda saacadaha soo socda waxyaabaha laga filan karo. Balse muuqaalkan tan gudagal, marka hore waxaan kaa codsanayaa subscribe janalka inoo saarto, nagu soo birto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxay sheegayaan halkaasi in laga cabsi qabo inuu dhex maro dagaal ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhinaca iyo sidoo kale kuwa Itoobiyana oo garab ka helaya Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan halkaasi inay hadda ka taagan tahay cabsi xooggan oo weyn, saacadihii ugu dambeeyena ay cabsi soo wajahda dadka halkaasi ku nool oo ah inay food isdaraan amba ay wada dagaalamaan labada dhinac. Horey ayay u wada dagaalameen oo magaaladan waxaa la ogyahay inay ciidamo Itoobiyana oo horey aan laga filayn inay dagaalka qayb ka yihiin ay ku biireen dagaalka oo waxyeelo ay gaarsiiyeen ciidan ka tirsan qaranka, kuwaas oo ku sugnaa gudaha magaalada Doolow saldhigyo ku yaala. Xogta la helayo waxay sheegaysaa sargaal lagu magacaabo Saleebaan Aadan Shiiqaalow oo ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ugu magacaaban degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sargaalkan oo maalmo ka hor hogaaminaya dagaalkii ka dhacay degmadaasi ee u dhexeeyey ciidamada qaranka oo dhinacay sidoo kale ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Itoobiyaanka. Xogta ninkan ayaa isoo taraysaa. Shiiqaalow waxaa la xaqiijiyey in weli uu ku sugan yahay degmada Doolow, isagii sidoo kale ciidamo tiro yar oo uu hogaaminayo ayaana weli ku sugan sida wararku sheegayaan ciidamada qaranka ee degmada Doolow, inkastoo la go'doomiyey sida wararku sheegayaan. Laakiin saacadaha soo socda waxay u badan tahay inay gurmad ka heli doonaan ciidamo la sheegay inay ka soo ruqaasadeen Beled Xaawo sidoo kale Garbaharey. Ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in muddo dheer ay gorgortamayeen amba ay la hadlayeen sargaalkan, waxaana lasoo bandhigay amba loo soo bandhigay lacago fara badan inuu qaato kuna dhawaaqo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo duushay Jubbaland, isla markaana uu u soo wareegto dhanka Jubbaland. Shiiqaalow ayaa diiday sida wararku sheegayaan dalabkaasi kaga yimid dhanka Jubbaland iyo Itoobiya. Mar kale ayaa loogu hanjabay dil iyo sidoo kale weerar, iyadoo laga dalbaday in Doolow uu isaga tago, balse waxa uu caddeeyey inuu iska difaaci doono oo degmada ay geysay dowladda Soomaaliya uusan ka carari doonin. Mar kale ayaa la sheegay in loo soo diray odayaasha dhaqanka degmada Doolow oo ka codsaday taliya Shiiqaalow iyo sidoo kale askartiisa inay isaga tagaan magaalada, maadaama haddii dagaal dhaco laga awood badan yahay oo naftooda ay khatar ku jirto. Balse sargaalkan qaran iyo sidoo kale ciidankiisa waxay ku adkaysteen inay shaqada ay u dirto dowladda federaalka iyo difaaca degmada Doolow aysan meel cidlo ah uga tegi doonin. Intaasi kadib, 2 maalmood ka hor waxay Itoobiyaankii sidoo kale Jubbaland oo isgarabsanaya weerareen 3 saldhig oo Doolow ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira militari, boolis iyo nabad sugid, waxayna halkaasi kala kulmeen wax aysan ka malaysanayn ciidanka qaranka, maadaama ay tiro ka yar 50 askari ku joogeen Doolow. Ugu yaraan 10 askari oo Itoobiyaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamo tiro yar oo Jubbaland ka jooga Doolow ayaa lagu dilay dagaalkaasi, halka dowladda Soomaaliya laga dilay 3 askari oo kala ahaa 2 nabad sugida banisa ah iyo sidoo kale hal boolis ah. Ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa ku jabay dagaalkaasi. Ciidamada qaranka Soomaaliya oo lagu qaaday weerar gardarro ah ayaana weli ku sugan saldhigyadooda Doolow. Sidoo kale 7 askari oo laga dhaawacay ciidamada qaranka ayaa la geeyey maalin ka hor magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
iyadoo diyaarad looga qaaday Doolow. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa isku hareereeyey saldhigyada ay joogaan ciidamada Soomaaliyeed ee Doolow, waxa ayna ku go'doomiyeen halkaasi iyaga oo dalbanaya inay isdhiibaan, balse ciidamada qaranka ee taliya Shiiqaale uu hogaaminayo ayaa ku adkaystay inaysan isdhiibi doonin, jihaad xaqana ay ku jiraan. Dowladda Soomaaliyeed ayaa weysay fursad ay ugu gurmato ciidankaasi, balse waxaa laga warsugi doonaa wadahadallada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya uga socda Addis Ababa oo loo diray wafdi uu hogaaminayo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Dowladda Soomaaliya oo ciidankeedii lagu go'doomiyey Doolow ayaa ka fakaraysa in ay u bareerto dagaal toos ah oo ciidamada Itoobiya ay ku qaado haddii xal laga waayo amba looga waayo wadahadallada Addis Ababa ka socda, si loo badbaadiyo ciidanka qaranka ee ku go'doonsan degmadaasi loona difaaco dalka. Dowladda waxay wararku sheegayaan inay ciidamo ka soo diri doonto Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey, xitaa hadda ay diyaarsan yihiin tallaabooyin ay qaadi doonaan maalmaha amba saacadaha soo socda haddii xalka arrintan si toosa loo waayo. Waan arki doonaa wixii ku soo kordhaa arrimahan. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay, sidaad og tihiin, maalin ka hor wadahadalkii ugu horreeyey ee heerkiisu sarreeya oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya tan iyo sidoo kale markii ay kala saxiixdeen heshiiskii Ankara. Wafdiga wasiir dowlaha Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu ku hogaaminayo ayaa dhigooda Itoobiya kala hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Ankara iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dal. Labada dhinac waxayna ku heshiiyeen arrimo ay diiradda ku saarayaan sidii loo cusboonaysiin lahaa xiriirkooda kadib heshiiskii taariikhiga ah ee Ankara. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay si buuxda ugu diyaargaroobayso fulinta heshiiskii Ankara. Laakiin dadka qaarkood ayaa aad u dhaliilaya qaabka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintani u wajahday. Tusaale ahaan, maxay Soomaaliya Itoobiya ka doontay? Yaa u baahnaa bad oo loo baahnaa in loo yimaado? Daciiftinimo weyn ayay dadku tilmaamayaan oo Soomaaliya xilligan hoggaankooda ay muujinayaan. Ankara heshiiskii ka dhacay kadib, maadaama dowladda Soomaaliyeed iyada la baryayay, badna laga doonayo, maxay ka doontay Addis Ababa? Maxay Itoobiyaanku iyagu, maadaama ay wax u baahan yihiin, u imaan waayeen Soomaaliya? Heshiiskana hore loogu sii ambaqaadi waayey. Waa su'aal da' weyn oo madaxa daalinaysa, waana wax kuu muujinaya qaabka Soomaaliya ay u dhaqmayso oo aad looga dareenaya xilligan. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jejinaynaa, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.